Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helay khilaafka Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. War iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Degmo ka tirsan Muqdishona waxa ay noqotay lagama galaan, dadka iyo gaadiidka ayaa si weyn uga baqaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta degmadaasi ay u noqotay mid aada looga baqo. Jenaraal Naqarsh oo go'aan ka qaatay kursiga Hob 20 iyo Gaalkacyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababtu jananku go'aankaasi u qaatay iyo mooshin laga diyaariyey Siciid Deni, maxaa ka jira in lagu qasbayo inuu iscasilo. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawade. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir, legreshar grey, aaraahda adiga waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowno. Xog cusub ayaa laga helay khilaafka Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Wararka la helayo magaaladaasi Beledweyne ayaa sheegaya in mar kale ay dhaceen shirar xasaasi ah oo xal looga raadinayo qabaqabashada doorashada kuraasta ku harsan Beledweyne. Shirkan oo u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa waxaa isfaham hordhac ah looga gaaray khilaafka ka taagnaa kuraasta beelaha Xawaadleh iyo Gaaljecel. Xogahaanu helayno ayaa sheegaya in dood dheer kadib uu Yuusuf Dabageed ka tanaasulay kuraas uu doonayay inuu u xiro dad gaar ah, iyada oo madaxweynaha markaas Hirshabelle Guudlaawe uu ka baaqday safarkii uu ku aadi lahaa Jowhar. Guudlaawe oo doonayay inuu soo dhammaystiro kuraasta ku harsan Jowhar ayaa lagu qanciyey inuu joogo Beledweyne ilaa inta laga qabanayo doorashada kuraasta muranka badan ka dhashay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhowaan si adag uga hor yimid qorshe ay wateen kooxda madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ahaa in kuraasta doorashadoodu ku harsan tahay Beledweyne loo xiro dad gaar ah, sida horey u dhacday oo kale. Guudlaawe ayaa sidoo kale tallaadadii kulan uu la qaatay inta badan musharaxiinta u taagan 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ayaa markaasi u caddeeyey in uusan marnaba yeeli doonin in markaasi la kala xigsado musharaxiinta, ayaa u caddeeyey mowqifkiisa. Si kastaba, kooxda madaxweyne Farmaajo oo markaasi isku dayeysay in Beledweyne ay ka soo saarato dad gaar ah oo ay wadato ayaa waxa uu xilligan markaasi qorshahaasi u muuqday mid dhicisoobay, maadaama uu Dabageed si toosa ugu xirnaa Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu tanaasul ka sameeyey kuraastii markaasi qorshuhu ahaa in uu soo saaro. Degmo ka tirsan Muqdisho ayaa la sheegayaa inay noqotay mid lama galaan ah, dadka iyo gaadiidkana ay markaasi ka baqaan, xilli horena la seexdo. Ammaan dare baasan ayaa ka jirta degmada Karaan ee waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana dadka deegaanka ay qaati ka taagan yihiin maleeshiya hubeysan oo ku labisan dareeska ciidamada dowladda. Xilliga qoraxda dhacdo ayaa gaadiidka bajaajta iyo kan markaasi dhoweeyaha ah ee Hormuud ayaa intooda badan ogoleen inay dadka u socda degmada Kaaraan ay qaadaan, iyagoo ku sababeynayo dhibaatada ammaan darro ee degmadaasi ka jirta. Xaafadaha degmada Kaaraan ayaa markaasi kala daran ammaan darada ka jirta, waxaana ugu daran xaafadda laamiga markaasi ka koreeyo ee Nageyle, Jabuuti, Buurka Diikow, Xaliimo Hayte iyo xaafadda Argentiin. Dadka ku fiidsada guryaha iridahooda ayaa laga markaasi xubsadaa telefoonada gacanta. Gaadiidka bajaajta ayaa inta la joojiyo dadka saaran la baartaa, halka qaarkood burcadda ay kaxistaan bajaajta. Dilal kala duwan oo ayaa markaasi la sheegayaa in toddobaadadii u dambeeyey ka dhaceen degmadaasi, markii dhalinyaro markaasi fiidsanaysay ay isku dhijiyeen inay dhiibaan telefoonada markaasi burcadda ay weydiisatay, burcaddiina ay waxyeeleysay. Ma jirto markaasi mas'uuliyad gaar ah cid iska saareysa ayay leeyihiin dadka deegaanku wax ka qabashada ammaan darada ka jirta degmada Kaaraan, inkastoo shalayto markaasi taliyaha qeybta, taliyaha degmada iyo guddoomiyaha markaasi degmadaba ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah, waxaana inta badan la sheegay in markaasi ay ka dhacaan dhac iyo isku dhacyo dhex mara Burcadda waxbaarata iyo gaadiidka hubeysan ee isticmaala waddooyinka degmadaasi. Toddobaadkii hore ayaa kooxo burcad ah oo dooneysay inay dhacaan gaari bajaaj ah waxaa ka badbaadiyey ciidamo ilaalo u ah Muxyidiin Warbac Shadoor oo ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda federaalka, xilligaas oo isku dhac muddo daqiiqadaha socday uu markaasi ku badbaadiyey bajaajta iyo darawalkii waday, iyadoo ciidamadii ay ceyrsadeen saddex nin oo hubeysnaa kuna labisnaa dariiska ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Indha Qarshe go'aan ayuu ka qaatay kursiga Hob 20 iyo Gaalkacyo. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa markaasi isaga tagay magaalada Gaalkacyo shalayto ee gobolkaasi Mudug, kadib markii si buuxda loogu diiday inuu u tartamo kursiga Hob 20. Guddida doorashada Galmudug oo uu gadaal ka riixayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kursigan ka dhigay qoondo dumar. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka ayaa Gaalkacyo u yimid sidii uu ugu tartami lahaa doorashada kursigaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inaysan guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble waxba ka qaban cabasho ay u soo gudbiyeen odayaasha beesha kursigaasi iska leh. Madaxweyne Qoorqoor ayaa laba habeen ka hor magaalada Gaalkacyo kula kulmay odayaashaasi, isagoona u sheegay inaanan laga markaasi noqon doonin sidii kursigaasi loogu xiray haweenka. Odayaasha oo kadib u yeeray Jenaraal Indha Qarshe ayaa ku samirsiiyey in waxa dalka ka socda aysan doorasho ahayn oo kuraasta la boobayo. Intaasi kadib jananka ayaa madaxweynaha ku booqday xarunta madaxtooyada, waxaana uu u sheegay inuu isaga markaasi ambabaxayo magaalada, isagoo weliba xaq u leh inuu markaasi u dagaalamo kursiga uu reerkiisu leeyahay. Saraakiisha ku dhow dhow madaxweyne Qoorqoor waxay sheegayaan in kulanku ahaa mid ay dhinacyadu iscafinayeen. Doorashadan ayaa la fahamsan yahay in doorashooyinkii hore ee dalka laga qabtay kaga duwan tahay, iyadoo beeluhu aysan u madax bannaaneen kuraastooda. Mooshin ayaa laga diyaariyey Saciid Deni. Haddaba maxaa ka jira mooshinkaasi? Maxaase ka jira in lagu qasbayo inuu xilka isaga dago? Waxaa soconaya warar sheegaya in mooshin laga diyaarinayo madaxweyne markaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xogahaanu helayno ayaa markaasi ka kooban in 17 xildhibaan oo ka mid ah Baarlamaanka Puntland ay diyaariyeen warqad looga dalbanayo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in uu furo kala fadhi aan caadi ahayn. Tani ayaa markaasi iyadu noqon doonta mid laga war helay markaasi, islamarkaana mooshinka ayaa miiska saaran, waxaana uu ka dhan yahay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Ujeedka xildhibaanada ay kala fadhiga u dalbanayaan ayaa ah in ay soo gudbiyaan mooshinka ay saxiixeen 25 xildhibaan oo looga codsan doono in madaxweynaha Deni uu iscasilo ka hor inta uusan sidoo kale ku dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya 2022. Qorshaha xildhibaanada waxaa ka dambeeya, sidaanu xoguhu ku helayno, siyaasiyiin iyo ururo reer Puntland ah, islamarkaana cadaadis iyo meel cidlo ah in la istaajiyo markaasi la doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni oo markaasi dib ugu laabtay Garowe ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah uu arrintani ku wajahayo, maadaama markii hore uu fududeystay arrinkaasi, balse xaaladdu ay sii cakarantay iminka. Bilo ka hor ayaa la ogaaday in Deni uu doonayo inuu xilka madaxtinimada Soomaaliya isku soo taago si uu markaasi u hor istaago dib u doorashada Farmaajo. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in jawiga uu ka bedelmay sidii uu rabay oo mowjad cusub ayaa isaga lagu furay, xilkiisana lagu qasbayaa inuu ka dego ka hor inta uu sidoo kale is-sharxin. Lama saadaalin karo go'aanka uu qaadan doono Saciid Deni, ha yeeshee xildhibaanada ka soo baxay Puntland ee labada aqal waxaa markaasi gacanta ku haya Deni in markaas oo codka meesha uu rabo keliya geen doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa dhowaan inay ka dhacdo markaasi magaalada caasimadda Muqdisho, waa haddii markaasi lagu soo guuleysto doorashooyinka iminka ka socda deegaan doorashooyinka dalka. Waxaa markaasi ka horreeya doorashooyinka golayaasha baarlamaanka, kadibna madaxweynaha ayaa la dooran doonaa, waxaana ay markaasi Deni uu ka mid yahay musharaxiinta dadayeysa xilka ugu sareeya Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka, daawadayaal, nabaadiino.